Oo gabdhaha naasaha laga garaacay ha laga hadlo oo ha ka soo oo ha faragelin ha ka
Oo dawladdu wax noo qabato, oo haddii Alla kuuraya dad dulmanayaal ahaana dhulkiinala ka kacshay, dad baa hadda loo cabirayaa, oo haddii Alla kuuraya cabir baa ku socda. Marka waxaan idinka codsanaynaa, dawladdu hadday shacabka danaynayso, masaakiinta, in wax naloo qabto. Qorraxdaasaan dhoobana siin oo guura nala dhihin yaa guryahayagii cagaf annagoo ku dhex jirna iyo ilmahayagii cagaf korka nala ka mariyey. Marka waxaan dawladda ka codsanaynaa iyo intii xaquuqul insaanka danaysa in haddii Alla kuu leeyahay wax naloo qabto oo dawladdu wax noo qabato, oo haddii Alla kuu leeyahay dad dulmanayaal ahaana dhulkii nala ka kacshay, dad baa hadda loo cabirayaa, oo haddii Alla kuu leeyahay cabir baa ku socda. Marka waxaan idinka codsanaynaa, dawladdu hadday shacabka danaynayso, masaakiinta, in wax naloo qabto. Qorraxdaasaan dhoobana bisha labadeedii baa nala ku bilaabay dumiska. Markii horeta waa nasasabeenoo waxayna dhaheen waddooyin baa la falahayaa. Waddadii baan ku fadhinay annagii oo guryaheegii aan koob bakeeri kala bixin baa cagaf nala dulqaadsiiyey. Marka dawladda intaasaan ogeysiinaynaa. Waxaan hor dhoobanahay maxkamaddii gobolka maanta ayadoo bishu ay 17 tahay. Marka in cabashadeeda wax laga qabto ayaan dawladda codsanaynaa iyo inta xaquuqul insaanka danayso oo dhan. Alaabteenu waa waxba ma haysano, jiingadahayeedi iyo waxayeedi jaqafyadeedi waa la jajabshay. Ilmihii un baan ilmihii dugsida noogu maqan baa haddii Alla ku leeyahay cagaf nala mariyey. Marka hadda sidaas dawladdu waa inay ogaataa, dunida muslimku waa inay ogaataa oo xaquuqul insaanka danaynaysa.
Cabanaynaa ganacsatada iyo shacabka dagaal u dhexeeya oo gumaad ah oo nala ku sameeyey, oo hantideenna lagu gumaaday, oo annaka nala ku gumaaday, oo si xun nolola dhaqmay. Weliba waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba, dawladdu hadday iyadu la og tahana ha sheegato, haddii kaleetana ha ka suuragelin ha ka soo oo dadkan marastaa oo xoolahoodiina la jijibiyey, ayagana xoog loo sheegtay, oo si xun naloo jirdilay, oo si xun nalala dhaqmay, oo gabdhaha naasaha laga garaacay ha laga hadlo oo ha ka soo oo ha faragelin ha ka oo hadda waxaan taaganaha maxkamadda irideedii waa nala ka maxkamadda. Waxaa nala yidhi cabashaan nahay. Waxaan ka cabanaynaa dagaalkii ahliga ah oo dhacay, waxaan dhicinaa dhacay oo si xun naloola dhaqmay. Waagii oo ummadda isgumaadayso dagaallada ahliga ay jireen, shacabka iyo masaakiinta iyo birmageystada iyo dumarkii carruurta waa laga xishoon jiray. Dadaan ka xishoonayna lafaha kala baxa ayaa yimid oo si xun noola dhaqmay. Kuwaasaa cabasho ka nahay, ayagaana ka cabanaynaa. Wixii mas-uul naga ah haddaan weyno mas-uuliyiin ayaana waayin madax iyo culad iyo magaciisi iyo hay'ad xaqul insaanka u dooda. Intaasaan ka codsanaynaa. Halkan waxaa u nimid cabasho inaan codkeenna ka dhiibanno. Laydinma jeedin intii nala dhihi lahaa ha nala arko, cadaalad inaan helnaan rabnaa.